الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muxaadaradeenna cinwaankeeda wuxuu yahay Cibaaduraxmaan, addoommaha Ilaahay tilmaamaha ay leeyihiin. Waxaa weeye cibaad ama addoommaha Ilaahay. Kelimada oo addoon Ilaahay waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu sharaf badan diinta Islaamka. Waxaa weeye Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam khayru khalqillaahi ajmaciin, isaga ayaa ugu fadli badan inta Ilaahay uu abuuray. Meelaha ugu sharaf badan oo la xidhiidho Qur'aanka iyo waxyiga, Ilaahay wuxuu ku magacaabay inuu addoonkii Ilaahay yahay Nebi Maxamed, isaga oo aan magaciisa la raacinin. Maxaa yeelay calanka addoonnimada Ilaahay isaga ayaa sida. Ambiyadii kaloo dhan waxaan arkaynaa markii Ilaahay addoonkiisa lagu magacaabay magaciisa ayaa la raaciyey. Allah wuxuu dhihi cabdahu Zakariya ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah ambiyada meeshii magacooda uu ku soo qaadaba inuu magaciisii uu raaciyo, cibaadana uu yidhaahdo ambiyada markuu ka hadlayey. Laakiin nabigeenna calayhi salaatu wassalaam waxaa weeye meelaha ugu sharaf badan magaciisa laguma darin, addoon Ilaahay inuu yahay ayaa lagu tilmaamay. Waxaa ka mid ah Suuratulbaqara, markii Qur'aanka mucjisnimadiisa Ilaahay uu ka sheekaynayey, Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wain kuntum fii raybi mima nazalnaa calaa cabdina fa'tuu bisuuratin min mithlihi wadcuu shuhadaa'akum min duuni illaahi in kuntum saadiqiin. Oo macnaheedu ay tahay nimankii gaalada ahaa ee Qur'aanka diidanaa ee ka soo horjeeday oo aan oggolayn Qur'aankani inuu Ilaahay soo dejiyow, haddii uu shaki idinkaga jiro, mimaa nazalnaa calaa cabdinaa buu Ilaahay yidhi, addoonka yaga korkiisa. Marka addoonnimadaas ayuu ku shuhroobay oo lagu yaqaanaa, magacyaalkiisii laguma darin, maxaa yeele addoon Ilaahayba yuu lagu yaqaanaa. Calaa cabdinaa fa'tuu bisuurati min mithlihi, Qur'aanka isagoo kale suurad la mida keena, mana keeni kartaan ayuu Ilaahay yidhi. Taasi waa midda ugu horreysa. Midda labaad, waxaanu arkaynaa Allah subxaanahu wa tacaalaa markii oo uu ka hadlayey dagaalkii Beder, yaa dadkii muslimiinta ahaa markii waxoogaa uu soo dhexgalay, yaa waxaa la yidhi: haddii aad tihiin kuwa Ilaahay rumeeyey, Qur'aanka Ilaahayna rumeeyey, wixii Ilaahay sidii uu idinku qaybiyey raalli ku noqda. Marka wamaa anzalnaa calaa cabdinaa buu Ilaahay yidhi, yowma alfurqaani yowma altaqa aljamcaani wallaahu calaa kulli shayin qadiir. Wamaa anzalnaa calaa cabdinaa, addoonka yaga wixii aan ku soo dejinnay. Meeshii la dhihi lahaa Qur'aanka, yaa waxaa la yidhi wixii waxyigii ama Qur'aan ha ahaado ama sunno ha ahaadee aan addoonkanaga ku soo dejinnay. Addoonkaas Ilaahay oo muxuu ahaayey ku shuhroobayna waa nabigeenna calayhi salaatu wassalaam. Sidaas si la mida meeshii iyadana ugu sharaf badnayd oo markii Alle subxaanahu wa tacaalaa uu nabigeenna u dirayey isrihii la dheelminayey ama micraajkii cirka muxuu ahay ilaa samada toddobaad iyo ilaa carshiga agtiisa uu tegey, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsaa. Subxaana aladii asraa bicabdihi, waa addoonkii Ilaahay oo Nebi Maxameda oo magaciisii aan la raacinin, isagaa lagu yaqaanaa maqaamkaas, isaga ayaa ugu horeeyo ugu sharaf badan. Waxaa la mida oo kale Alle inuu yidhi Suuratulkahfi, oo suuradaha Qur'aanka ugu cajab badan ee og tahay muslimiinta in xataa ay muxuu asraarta ka buuxdo.
Inay aqriyaan maalinta jumcada la faray oo cajiiba. Ilaahay markuu ka hadlaya wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwajan qayima. Ilaahay baa mahad leh allihii addoonkiisa oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qur'aanka ku soo dejiyey. Waxaa ka mid ah muxuu ahay aayadaha ku tusayo Ilaahay in uu Nebi Maxamed maqaamka cubuudiyada ama addoonnimada uu ugu haysto gaaladii markii ay ugu cagajugleeyeen, muxuu ahaay, oo ay yidhaahdeen waxaa ku asiibaya ama waxaa dhib kuu geysan doona asnaamta. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: alaysa allaahu bikaafin cabdah wayukhawifuunaka biladiina min duunih. Ilaahay addoonkiisa Nebi Maxameda miyuunan ku filayn? Wuu ku filan yahay. Marka nabiga waxba ha ugu goodinina, hana ugu cagajuglaynina wax aan waxba taraynino oo asnaam iyo wixii la mid ah. Waxaa ka mid a weli waxyigii unbaan wadnaa: tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Taana waxaad arkaysaa Ilaahaygii furqaanka qur'aanka addoonkiisa kusoo dejiyey oo Nebi Maxameda, isaga ayaa maqaamkii addoonnimada calankeeda sida. Waxaa ka mid a Alle subxaanahu wa tacaalaa in uu muxuu ahaayey markuu ka hadlaya waxyiga uu bilaabanayey inuu Alle yidhi subxaanahu wa tacaalaa, isaga oo Jibriil iyo nabiga iyo meeshaas khayrka ka jiro: wannajmi idaa hawaa maa dalla saaxibukum wamaa gawaa, uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markii dambe fatadallaa fa kaana qaaba qowsayni ow adnaa. Markaasuu Ilaahay fa awxaa ilaa cabdihi maa awxaa. Wuxuu u waxyooday Jibriil Ilaahay addoonkiisa wixii u waxyooday u waxyooday. Fa awxaa ilaa cabdihi maa awxaa, maa kadaba alfu'aadu maa ra'aa. Ugu dambaystii muxuu ahaayey markuu nabigii calayhi salaatu wasalaam qur'aanka uu aqriyey oo uu ku aqriyey Badnunakhil meesha la yidhaahdo suuratu Raxmaan, oo jinnigii ay maqleen oo isugu soo urureen. Waxaa weeye waxaan ognahay in muxuu ahaayey ay jinnigii nabiga iyagoo dhegaysanayo siduu qur'aanka uu inoo sheegay Allah subxaanahu wa tacaala: wa annahu lamaa qaama Cabdullaahi yadcuuhu kaaduu yakuunuuna calayhi libada. Isagoo marka nebiga oo taagan oo meeshaas suuratu Raxmaan aqrinayo, jinnigii ay maqleen oy ku soo xoomeen, waxay ku dhowaadeen inay isdul fuulfuulaan, libadan inay isdul fuulfuulaan, mid walba si ule dhegayso, sida dadkuwa markay wax daawanayaan iyo ay isu buurbuurtaan yay muxuu ahaay ayay isku cidhiiriyeen. Marka intaas aayado aanu soo aqrino ilaa 7 aayadooda sida kuugu muuqato waxay ku tusaysaa addoonnimada inay tahay maqaamka ugu weyn oo bini aadam uu gaari karo. Intaa markaan ka baxno cibaaduraxmaan, marka addoommahaas waxaa iska leh oo loo tiiriyey Allaha Raxmaan naxariista badan, cibaaduraxmaan ayaa la yidhaahdaa. Marka waa sharaf weeye in Ilaahay addoomihiisi Allihii naxariista badnaa inaan addoommo u noqonno, oo sidii aanu sheegnay waxaa la yidhaahdaa u tiirintaa loo tiirinayo carabiga idaafada lagu yidhaahdo waa sharaf weeye. Waxaa weeye masaajidada Ilaahay beytullaahi baa la oranayaa, dadka xujayda oo Ilaahay xajkiisa iyo beytka Ilaahay aaday duyuufuraxmaan baa la yidhaahdaa, ama xujaaju beytillaahi baa la yidhaahdaa. Hashii Nabi Saalix calayhi salaam waad garanaysaa, naaqatullaahi baa la yidhaahdaa. Koonkoo dhan iyo waxa joogana Ilaahay baa iska lehe. U tiirintaas sida gaarka ah ama idaafadaas waxaa weye waa tashriif. Marka waxaan arkaynaa cibaaduraxmaan, Allaha naxariista badan addoomihiisa, addoommaha tilmaamada ay leeyihiin oo Suuratulfurqaan la inoo sheegay waa 12 tilmaamood. 12-kaa tilmaamood lix shay oo ka mid ah waxaa la rabaa, waa lix shay oo wan wanaagsan oo in lagu sifoobo oo aynu samayno ayaa la rabaa. Lix shay oo ka mid a tilmaamahana waa kuwo xunxun oo in laga fogaado ayaa la doonayaa. Marka lix iyo lix markii la isku daro 12-kaas, Qofkii laga helo yaa Ilaahay addoomihiisii wanaagsanaa ah. Macnaha waa inaan saa u fahamnaa. Waa tallaabada labaad. Maxaa ugu horeeya marka? Waxaa ugu horeeya in la yidhi wa cibaadu araxmaan waxaa lagu gartaa aladiina yamshuuna cala alardi hawnan, waa kuwa dhulka ku socdo si deganaan iyo xasilaan iyo culays iyo weynan iyo miisaanaan ay ku jirto ayay u socdaan. Dad waalan oo bilig biliglana ma aha, dad ismiskiimanayoo lugaha dhulka ku jiidina ma aha, kuwo kibrayoo lugaha dhulka ku garaaci ma aha. Sidii Ilaahay uu a abuuray. Marka fiiri Ilaahay sida uu diintiisa ay tahay, waxaa weeye xataa socodkaa inagu caadiga aan u naqaano oo aad danahaaga u baxayseed jidkaa marmaraysa eed socsoconayso, socodkaasi waa inuu diinta Ilaahay waafaqsan yahay, wax kale iska dhaafay. Saa daraaddeed baa waxay la yaabeen nimankii markii saxaabta iyo ay furayeen dhulka muslimiin, ay gaalada furayeen, ay dadka islaaminayeen. Dadkii hore wax fahmo badan ba ahayn. Ku gaala wuxuu la yaabay in uu diinta Ilaahay siday wax walba uga hadli. Markaasuu wuxuu yidhi diintiina wax walba way idiin sheegto, way idin baraysaa. Haabay yidhaaheen, diintanada wax walba way noo sheegtay. Gelidda aad muxuu ahaayey aada xamaamka aad gelayso, musqusha iyo kursiga madaxweynaha ama boqorka uu dowladda ku xukminaya inta u dhaxayso wax ay ka tagtay ma leh. Sidaasay muxuu ahaayey ayay u sheegeen. Maxaa yeelay waad og tahay xataa markii la gelayo musqusha ama muxuu ahay suuliga marka la gelayo in dhinaca bidixda loo hormariyo, wax Ilaahay magaciisa ku qoran yahay aan la qaadanin, in Ilaahay la magangalo, bismillaahi isagoon weli la gelin waay, oo markaad banaanka joogto way allahuma inni acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ithi. Markaad ka soo baxdana muxuu ahaayey aad tidhaha alxamdu lilaahi aladii adhaba cani aladaa. Wax walba marka sidaasaa la inoogu sheegay, sidaas weeye. Marka socodkii aynu soconaynay waa inuu diinta Ilaahay waafaqsan yahay. Socodkii oo caadiga aan isaga naqaano waa inuu yahay mid Ilaahay diintiisa waafaqsan. Marka waxaa wa cibaadu araxmaan aladiina yamshuuna cala alardi hawnan. Marka waa inooga digay muxuu ahaayey oo Ilaahay subxaana wa tacaala walaa tamshi fi lardi maraxan ina Allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur. Ilaahay aayaddaasaa ku soo arortay oo adigoo isqaadqaadayo oo tabakhturayo ama muxuu xarakoonayo oo dhulka lugaha ku garaacayo kibirsan ha soconin. Walaa tamshi fi lardi maraxan inaka lan takhriqa alarda walan tabluga aljibaala tuulan kulu dalika kaana sayi'uhu cinda rabbika makruuhan. Iyadana taana ha samaynin baa la yidhi, dhulka lugaha ku garaacin, maxaa yeele awood weyn ma lihid, dhulkana ma kala jeexi kartid, cirkana ma gaari kartid, dembi unbaa laguu qorayaa. Saasoo kale ayuu Ilaahay noo sheegay. Waxaa weeye nin kibrayoo sidii Qaaruunana Ilaahay wuxuu yidhi fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard famaa kaana lahu min fi'atin yansuruunahu min duuni illahi wamaa kaana min almuntasiriin. Dhulkaan la goynay, isaguna ma gargaarsanayo, cid kale oo u gargaarina ma jirto. Marka xadiidkiina sidaasuu sii ayiday oo wuxuu yidhi baynamaa rajulun yamshi fi ariiqi, isaga oo nin uu jid marayo, id khusifa bihi alardu, dhulkii baa lala gooyey, fa huwa yatajaljalu ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamada laga gaarana wuu sii walhanayaa. Taasi waa sidaa. Marka qofka muslimka ah waxaa la doonayaa in uu muujiyo deganaan iyo tawaaduc iyo kibir iyo aanay ku jirin. Taasi waa jihada. Waxaa kaloo dhinaca kale kasoo jeeda in aan muxuu ahaayey uu qofka uunan ismiskiinin oo diinta dacfi uuna usoo jeedin. Waxaa ugu daliila nabigeena calayhi salaatu wasalaam, waa kaad aragteen siiradiisa iyo marka laga sheekaynayo socodkiisa, waxay dhahayaan kaannamaa yanxadiru min sababin, waxaad moodaa inuu kasoo degaandegayo meel sare, inuu kasoo degaandegayo. Maxaa yeele meel sare oo godan haddaad u socoto, hoos hoos aad u socoto, waxaa weeye inaad isyar xajisa ma ogiya, waxaa waad aad marka nabigeena macnaha inuu si degan oo lugaha dhulka si fiican u saarayo ayuu u soconayey. Taasi waa mid. Waxaan sheegnay Sayidina Cumar Ibnu Khadaab radia allahu canhu inuu arkay qof oo maaragtay si isu miskiiminayo oo ushii uu ku garaaci jiray dadka uu la dulmaray oo yidhi diinta Ilaahay hanaga dilin, Allaha ku dile. Waan sheeg Caaisho sidoo kaleeto waxay aragtay dad un muxuu ahay si tabar yar u socdo, Kuwana maxay ahaayeen bay tiri. Waxaa la yidhi waa kuwii culimada ahaa ama wadaadihii weeyaa la yidhi. Marka waxay tiri Sayidinaa Cumar ibnu Khadaab, Ilaahay ha u naxariisto, wuxuu ahaa caalim buu ahaa oo faqiih buu ahaa oo qaari wax walba wuu ahaa, haddana sidaa ma ahayne. Waxaa weeye idaa mashaa asraca, haddii uu muxuu soconayo si qurux badan ay oo wanaagsan ayuu u soconayey. Wa idaa muxuu takallama, haddii uu hadlana dadka wuu maqashiinayey. Wa idaa daraba awjaca, hadduu cadowga garaacana wuu xanuujinayey. Marka sidaasaa waxaa la doonayaa, diinta Ilaahay way isu miisaaman tahay, inaan muxuu la kibrin, la isna dilin. Sidaasaa marka lagu gartaa cibaaduraxmaan yamshuuna cala alardi hawnan. Taasi waa mid. Qaybta labaad ee ku xigto waxaa weeye wa idaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaaman. Haddii oo dad oo jaahiliina ay aflagaadeeyaan, khaataba hadday la hadlaan, hadal keliya ma ah meesha looma jeedo, waxaa loo jeedaa hadal qalloocan oo aflagaado iyo cay. Marka waa inaan ogaanaa marka aan jaahil leenahay qofkani inuusan wax dhiganin looma jeedo, oosan waxna qori aqoonin, waxna aqrin aqoonin, kaa jaahil lama yidhaahdo. Hadduu adduunka jaamacadaha ugu sarreeya uu ka soo baxo, hadduu muxuu ahaayey shahaadaadka ama digriga ugu weyn hadduu xambaarsan yahay oosan akhlaaq iyo diin lahayn, haddii uu caytamayo oo muxuu ahay qof uu ixtiraami aana jirin, jaahil weeye Ilaahay muxuu ahay diintiisa agteeda. Sidaasaa marka looga hadlaya wa idaa khaatabahum aljaahiluuna, cibaaduraxmaanka addoommaha Ilaahay ee suubanee wanaagsan haddii ay la hadlaan kuwa jaahiliina, macnaha oo markaa dadku ay wada joogaane la mucaamuloone meel walba la joogo, haddii aflagaado iyo cay iyo ay dad uga timaada, waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaaman, sidaasay yidhaahdaan. Waxay yidhaahdaan aan kala nabadgallo, aan kala badbaadno. Salaamta waxaa loo jeedaa yacni nabadgelyo, aniga waan kaa nabadgeli, adigana aan kaa nabadgalo, yaynan isku dhicin, yaynan maaragtay is-aflagaadaynin. Marka lama tirsadaan weeye. Waxaa weye qofka waxaa la rabaa inuu sharaf leeyahay, oo haddii ruux oo hoos u degay wax caynayo oo qaylqaylayo oo cadhaysan uu arko, inuu yidhaahdo muxuu ahaaye war aanu kala tagno. Oo marka khaatabahum aljaahiluun qaaluu salaaman, sidaasaa loo jeedaa. Muxuu ahaayey Ilaahayna subxaana wa tacaala Qur'aanka ilaa afar meelood ayuu ku sheegay. Culimada tafaasiirta waxay yidhahaan salaamulmutaaraka, aynu kala tagno, aynu isnabadgelinno, aan isbadbaadinno weeye. Ma ogiye salaamtii islaamka ee la yaqiinay assalaamu calaykum ta ihi ma aha. Waxay yidhaahdaan salaamun, sidaasay yidhaahdaan. Meelaha kale ku soo aroortay waxaa ka mida Nebiyullaahi Ibraahim oo taqaanaan, markii aabbihii diinta Ilaahay uu u bandhigay, aabbuhu marka jaahilkaa la sheegi buu ahaa, meel xun buu ka istaagay. Marka wuxuu yidhi isagoo yaa abati suu ugu hayay, aabbow, kelimo dabacsan oo naxariis leh oo jilicsan ayuu kula hadlay. Yaa abati, culimmadu waxay yidhaahdeen yaa abi ma una odhan aabbahayow, ee yaa abati waa ta'daana marka waxay ku tusaysaa naxariis iyo muxuu ahaayey qalbi jilaac iyo qalbi nugeyn iyo ixtiraam iyo weyneyn ayay ka tarjumaysaa. Marka sidaa daraaddeed wixii oo dhan duqii waxba kuma una qaadanina, wuxuu yidhi araaqibun anta can aalihati yaa Ibraahiim, oo ma ilaahyaalkaygaad iminka diidan tahay? Lain lam tantahi la arjumannaka wahjurnii maliyan buuri. Haddaad ilaahyaalkan aad wax ka sheegaya waxaan aad daldalayso haddaad ka joogi weydo, dhagax baan kugu dilayaa, hortaydana kuma eegi karee, wejigayga ka dhaqaaq buu ku yidhi. Marka muxuu yidhi isaga? Salaamun calayka, waan kaa tegayaa, sa astakfiru laka Rabbii inahu kaana bii xafiyan, Ilaahay baan dembi dhaaf kuu weydiin, aniguna waan kaa hortegayaa. Marka aabbihii waxaa weye halkaasay ku kala ambadeen, oo wuxuu yidhi aniga muxuu ahaayey kol haddaabad saa u hadlee wixii aan kuu sheegay ba adan waxba ku qaadanayn, salaamun calayka sa astakfiru laka Rabbii. Waxaa weeye aayadda muxuu ahaayey saddexaadna waa kan Qur'aanku u leeyahay Suuratu Lqasas, wa idaa samicuu lagwa acraduu canhu. Haddii ay hadal iyo aflagaade iyo wax aan macno lahayn iyo caytan iyo buuq iyo xan iyo waxyaabo aan habbooneyn hadday maqlaan dadka Ilaahay, wa idaa samicuu lagwa acraduu canhu wa qaaluu lanaa acmaalunaa walakum acmaalukum salaamun calaykum laa nabtagi aljaahiliina. Idinkina camalkiina ayaa leedihiin, aakhariya adduunka waxaad ka heshaanba oo aada la iman doontaan, annagana camalkan ayaan leenahay, Salaamun calaykum, aynu kala badbaadno, laa nabtaqi aljaahiliina, dad sidan oo kale ahoo aan xishoonaynin oo caytamayo oo caraatamayo oo aflagaade iyo waxaas, annagu hadda waxaa la tirsan mayno, waana idin muxuu ahaaye salaamun calaykum laa nabtaqi aljaahiliin. Waxaa weye ugu dambaystii nabigeena calayhi salaatu wasalaam suuratu Zukhruf markay dhibeen oo muxuu ahay ay waxba ay ka dhegaysan waayeen buu Ilaahay yuu dacwo u dhigay, oo Ilaahay wuxuu yihi: waqiilihi yaa rab ina haaulaa'i qowmun laa yu'minuun. Kuwani wax ay rumayn male, meel walba wax walba waan u sheegay, wuu la socdaa buu yidhi Ilaahay fariintaa uu Nebi Maxamed diray oo nimankaa dhiga adoogooda uu kaga sheeganayo. Waqiilihi yaa rab ina haaulaa'i qowmun laa yu'minuun. Maxaa lihi marka? Fasfax canhum waqul salaamun fasawfa yaclamuun. Fasfax canhum, iska saamax oo iska daa, waxbaba ha ka sheegin haddaa. Faqul waxaa tidhaha salaamun, fasfax canhum waqul salaamun fasawfa yaclamuun. Iyaga ayaa midhahooda guran doona oo ogaan doona gaalnimadan iyo diinta Ilaahay ay ka hor imaanayaan, iyagaa arki doonee, adigu iskana dhaaf. Salaamun waxaad tidhaahdaa aan kala badbaadno, fa sawfa yaclamuuna, way ogaan doonaan. Marka wakaa Ilaahay addoomihiisii wuxuu ku tilmaamay waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaaman. Waxaa weeye tilmaanta saddexaad oo Ilaahay uu ku ammaanay addoomihiisa wan wanaagsan waxaa ka mid ah waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama. Taasna waxaa weeye Ilaahay addoomihiisa saalixiinta iyo awliyadiisa waxaa lagu yaqaanaa in ayna ku gaabsanin arkaanta islaamka keliya ah ee shay walbo Ilaahay muxuu ahaayey sunno ayuu inoo jideeyey oo intaa darajaadkeena kor u qaadayso, oo waajibkii xataa waxyaabihii inaga soo dhex galay Ilaahay uu inoogu kabayo. Ilaahay naxariistiisay ka mid tahay. Salaada haddaa tukato, shantii salaadood haddaa tukato oo si yar gelabgelab ahoo ama aad ku dhex fikirto ama muxuu ahaayey waxaad akhridayba aada garanayn oo aad yar baxdo oo saasoo kale, Ilaahay wuxuu maaragta kuu sameeyey fursado kale in aad ma aragtay salaad walba inta ay u badan tahay waxaa weeye salaado raatiba la yidhahdo ka horeeya ama ka dambeeya leedahay oo aad ku kabto, oo haddii mathalan salaaddii waajibka ahayd ay si kaa yar noqoto oo intaad isla yaabto raatibadii bal aad naftaada celceliso ood wixii waxa aad aqrinayso u fiirsato ood yar khushuucdo oo wixii taa ka dhinmay yaa Ilaahay kuugu buuxinayaa. Marka waxaan sidaa u leenahay, Ilaahay wuxuu dadka ku ammaanayaa marka cibaaduraxmaankii in ay tukadaan salaatuleyl. Waxa la yidhaahdo tahajud waa la yidhaahdaa, salaatuleylna waa la yidhaahdaa, witrna waa la yidhaahdaa. Waxay axaadiista ayaa sharxaysa, laakiin Ilaahay wuu ammaanay addoomihiisa meelo badan oo Qur'aanka Ilaahay ka midana wuu inagu tirtirsiiyey. Oo waxaa ka mida nabigeenna calayhi salaatu wassalaam in la faray oo la yidhi fatahajad bihi, Qur'aankan ku soo jeed oo ku dadaal, fatahajad bihi naafilatan laka casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuuda. Taasi nabigeenna weeye. Waxaa la yidhahdaa witirka iyo salaaduleylka iyo isagu waajib bay ku ahayd, ummaddiisana sunnay u tahay. Marka taa uu salaada noolaynayo oo caawo dhan uu taagan yahay, waadna ogtihiin siduu u taagan yahay ilaa gomadihiisa ama lugihiisu ay ka barbararaan. Oo marka ay Caaisha tiri Ilaahay baaba kuu dembi dhaafee, maxaad intana muxuu ahaayey aada u maraysaa dadaala? Uu yidhi waa Ilaahay miyaanan ku shukrinaynin Ilaahayga ii dambi dhaafay. Marka taasi waa mid fatahajad, ku soo jeed oo ku dadaal, bihi bilqur'aani waaye, casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuudan. Maqaamkaa ama meeshaa nabiga la mahadinayo oo kuwii ugu horreeyey min ladun Aadam laga soo bilaabay ilaa adduunka uu ka dhammaaday inta u dhexayso ay mahadinayaan, waa markuu meesha maxsharka la yidhaha ama qiyaamada bannaanka la taagan yahay, qoraxdu soo dhowaato oy dadku rafaadaan, ambiyadii oo dhanna inta loo tago, xadiidkii oo Muslim iyo Abi Hurayre uu wariyey oo xadiisu shafaaca la yidhaahdo, kaas ayay aayaddu tilmaamaysaa. Marka waxa uu ku mudanaya la iskama siinaye waxaa weye waa cibaado iyo Qur'aanka uu ku dadaalayo. Sidii muxuu ahay wiilkii yaraaye nabiga uu ku yidhi wax iweydiiso, oo intuu wax kale weydiisan lahaa uu yidhi waxaan doonayaa inaan jannada aan muxuu ahay kugula rafiiqu. Nabiga ku yidhi, wuxuu yidhi hadday taa un maad iweydiinaysaa? Haa. Marka acinnii calaa nafsika bikathrati sujuud, sujuudda badi buu yidhi haddaad rabto inaad jannada ila joogto. Marka la iskama siinayo yacni, laakiin waa in adiga dadaal dheeraada lagaa helo. Taasi waa mideeda weeye. Ilaahay waxaa kaloo addoomihiisa ku ammaanay Inay sariirtii iyo meeshii wanaagsanayd ee loogu talagalay inay hurdaan iyo hurdadii oo macaan wixii o dhan intay ka soo kacaan, inay Ilaahay meeshaas ay la munaajoonayaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay u tukanayaan oo qaabilayaan. Sidaa daraaddeed buu Ilahay wuxuu yihi: tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamacan wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Oo macnaheedu ay tahay dadkaa Ilaahay uu soo amaamay mu'miniinta ah waxay ka fogaanayaan meelihii loogu talagalay in la seexdo. Waxaa tatajaafa, way ka fogaan weye, way ka dheeraanaysaa junuubuhum can ilmadaajici, dhinacooda dhinaca loo seexanayay waxay ka fogaanayaan meeshii la diyaariyey, sariirtii aad u qurux badneed ee la carfiyey ee hurdada ku wanaagsaneed way ka kacayaanoo uma cadda taasi. Tatajaafaa junuubahum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum, rabbigoodayna caawo dhan u taagan yihiin oo u tukanayaan, baryayaan, khawfan wa tamacan, khoof oo ay ka yaabayaan naartii Ilaahay ay ka cabsanayaan iyo in camalka laga aqbali waayo, iyo wa tamacan. Islaamka oo dhan waa sidaa. Ilaahay muxuu naxariistiisii iyo jannadiisii iyo inuu ka aqbalana way tamcayaan. Marka sidaasay khawfan wa tamcan wa mima razaqnaahum yunfiquun. Falaa taclamu nafsu maa ukhfiya lahum min qurati acyunin jazaan bima kaanuu yacmaluun. Dadka sidaa ah waxaa loo qariyey oo maa laa caynun ra'at walaa udunun samicad walaa khatara calaa qalbi bashar. Ilaahay wuxuu u qariyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi waxaa weye dhegna ma maqal, indhana ma arkin, qalbina kuma soo dhicin, Ilaahay unba og. Falaa taclamu nafsu maa ukhfiya lahum min qurati acyunin jazaan bima kaanuu yacmaluun. Taana waa taas, waad arkaysaa. Ilaahay wuxuu kaloo ku ammaanay: aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan wa qaa'iman yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbi qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ululalbaab, buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxaa weeye miyay isla siman yihiin qof caawoo dhan taagan? Marka fiiri, salaatuleylkii labada rukni ama labada meelood ee ugu fadli badan yay aayaddu sheegtay, oo waxaa weeye qofku inuu taagnida badiyo oo Qur'aanka uu aqrintiisa uu badiyo oo markaa uu soo gaabiyo sujuudda iyo rukuucdii. Marka xagga Qur'aanku u leexanaya inuu intii ugu badan aqriyo. Qofna waxaa weeye Qur'aanka badan ma aqrin, intuu xoogaa qur'aana aqriyo yuu wuxuu dheeraysanayaa sujuuddiisu, halkaasuu Ilaahay ku baryi oo ku oynayaa, Ilaahay u tadarucaya. Marka labadee, aman huwa qaanitun oo khushuucayo oo Ilaahay baryayo, qunuudka ilaa sideed luqo ayaa ku soo aroortay. Aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli, habeenka saacadihiisa weeye, isagoo oo muxuua Ilaahay u tukanaya, aanaa'a alleyli saajidan wa qaa'iman, ama wuu sujuudsan yahay ama Qur'aan buu aqrin. Yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbi. Waatii hadda khawfan wa tamacan wakaa saasoo kale. Waxaa weeye dhinacna Ilaahay naxariistii buu rajayn, dhinacna wuxuu ka cabsanayaa Ilaahay cadaabkiisi, isagoo fiiri salaatuleyl u taagan oo sidaa ah. Waxaa weeyaan wuxuu man huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajida wa qaa'iman yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbih qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ululalbaab. Dadka wax garanaya iyo dadkaan wax garanaya miyay siman yihiin? Waxaa un waansama dadka caqliga nadiifta leh. Waxaad garan marka cilmiga meel kasto hadduu gaaro, hadduuna cibaado iyo taqwo iyo khushuuc iyo Ilaahay kacabsi hadduuna cilmiga kuu faa'iideynin, wax uu qiimo leeyahay male, cilmina laguma tirin karo. Waxaa ka mid a marka Qur'aanka Ilaahay uu nagu boorinayo dadku inay salaatuleylka ay tukadaan. Waxaa ka mid a Ilaahay qowlkiisa subxaanahu wa tacaala uu muxuu ahaay: kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuuna wa bilasxaari hum yastakfiruun, Suuratu Daariyaat. Habeenkii in yar ayay ka seexdaan, yahjacuun way seexdaan wey. Kaanuu qaliila min alleyli, habeenka in yar oo ka mid a yay yahjacuuna seexdaan. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun. Isagoo caawoo dhan Ilaahay usoo jeeday oo sujuudaya oo rukuucaya oo Ilaahay baryay, yuu haddana subxi sidii isagoo xalay dembi kusoo jeeday ayuu istikfaarsanayaa. Maxaa yeelay Ilaahay iyo weynankiisi iyo sidii u habboonayd inuusan u cibaadaysan ayaa dhici karta. Qaar selafka ka mida waxay dhihi jireen: markii aan muxuu ahaay aan salaada iyo cibaadada ka soo baxo, waan yaxyaxayaa anigoo ka yaxyaxsan, yani muxuu ahay saan u gutay cibaadadan, sida qofka macsida ku dhaco kale u yaxyaxo oo kalaan ana u yaxyaxsanay. Marka waa dad qalbigooda sidaa usoo jeedo. Waxaa ka mid a muxuu ahay Qur'aanka nabigeena calayhi salaatu wasalaam marka Waxyigan iyo diintan Ilaahay inuu gaarsiiya markii lagu soo dejinayay, yaa waxaa loo sheegay marka inuu culays uu yahay marka uu kaalmaysto muxua diinta Ilaahay iyo salaatuleyl oo ay ka mid tahay. Marka Ilaahay markuu yidhi: yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliilan aw zid calayhi warattil ilqur'aana tartiila inaa sanulqi calayka qawlan thaqiila ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu waط'an wa aqwamu qiilan ina laka fi nnahaari sabxan tawiila wadkur isma rabbika bukra wadkur isma rabbika watabattal ilayhi tabtiila. Marka waad ujeedaa, nabigana waa loo dhawaaqay, waxaa la yidhi hurdo ma joogto meesha, ka kac, qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliilan aw zid calayhi, habeenka barhkiisa wax ka badan ama wax laba dalool ka badan tuko. Marka waxaa la yidhi ina naashi'ata alleyli hiya inaa sanulqi calayka qawlan thaqiilan. Diintan iyo gaarsiinteeda iyo jihaadkeeda iyo waxeedoo dhan waxay u baahan tahay qof Ilaahay xadhiggiisa haysto oo Ilaahay ku xidhan oo tukanayo oo ducaysanayo oo Ilaahay u khushuucayo, oo saas ayay u badan tahay. Marka maadaama ay sidaa tahay, ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qiilan, habeenka salaada la tukanayo taas ayaa muxuu ahaayey mugdi weeye dhulkii, hadallo iyo wax ku shuqlinaya male. Marka wixii aad aqrinaysa si fiican baad yaad u fiirfiirin kartaa sidaa. Marka muxuu ahay maalintiina waad hawl baad ku jirtaa, waad shaqaysan, waad xamaalanaysaa, laakiin habeenkii waa inaad Ilaahay u go'do. Marka sidaa daraaddeed yuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi markii aayadahan kusoo degeen: madaa cahdu nawmi yaa Khadiija, waqtigii aan seexan jiray way dhammaatay. Marka intaasoo dhan waxay fasiraysaa wuxuu ahay waladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama, iyagoo ama sujuudayo ama taagan ayay habeenkii Ilaahay u hoydaano, Ilaahay bay martiyaan. Taa weeye. Waxaa weeye midda afraad oo muxuuha ka mid ah waa kuway waladiina yaquuluuna rabbana srif cannaa cadaaba jahannam ina cadaabaha kaana gharaama. Iyagoo sidaa ah haddana Ilaahay bay ka baqayaan, cadaabka ayay ka baqayaan. Qur'aanka wuu inoo sheegay, axaadiista nabigana waa inoo sheegtay cadaabka Ilaahay qofka mu'minka inuu ka baqo in loo baahan yahay. Nabigana wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam jahanamo oo muxuu ahay soo qamaamayso oo markaa 70,000 oo maaragta silsiladood ay malaa'igta ay ku celcelinayaan. Qur'aankana wuuba sheego: idaa ra'athum min makaanin baciid samicuu lahaa tagayudan wa zafiira. Markay meel ka aragto ayay soo qamaamiyo, waxay weeyaan way soo boodaysaa, marka halkaasay soo farabaxsan. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi: faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Yacni qofkii laga fogeeyo naartaa soo qamaamayso oo sidii maqnaatiistii ku soo jiidanayso, ama sidii muxuu ahay ruux baanziin lagu shubo marka dab ag maray oo kale aada moodo. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu ddunyaa ilaa mataacu lguruur. Qofkaas ayaa liibaanay. Marka muxuu ahaayey nabigeena calayhi salaatu wasalaam isaga oo khayru khalqillaahi ah yaa muxuu ahay ducooyinkiisa markaad aragto: waqinaa cadaaba annaar iyo allaahuma qinii cadaabaka yowma tabcathu cibaadaka, Ilaahu cadaabkaaga iga fogee yuu Ilaahay. Marka intii kaleeto inagoo kaleeta oo iska dambaabayno leyl habeen iyo dharaar, waxaa loo baahan yahay marka inaan ducadaa badino. Taana waa tii afraad. Marka cadaabkiibuu sii muxuu ahay sii oo Ilaahay ay ka magangelayeen baa lasii tilmaamay: rabbana srif cana alcadaaba ina cadaab rabbana srif cana cadaaba jahannam, jahannamo cadaabkeeda Ilaahayow naga leexi ayay yidhaahdaan. Rabbana srif cana cadaaba jahannam, maxaa yeelay ina cadaabahaa kaana gharaama inahaa saa'at mustaqara wa muqaama. Waxaa weye cadaabkii waa saan sheegayna, way kugu dhegi, cid kaa fujin kartana ma leh. Cadaabu jahannama waxaa weeye waa gharaam. Gharaamka waxaa la yidhahdaa qofka, waxaa la yidhaha addaa'inu shaxiix bay culimada yidhaahdeenoo, qofka aad deyn ka qaadatay oo bakhaylka ah oon inaba saamaxaynin oon kuu naxariisanaynin, meel alla meeshuu arko wuu kugu dhegi, dayntaydii isii buu ku odhan. Marka jahanamadina waa saasoo kaalay bay kuleedahay, dembiilaa tahaye, cid kaa fujisana lama arkayo. Rabbana srif cannaa cadaaba jahannam ina cadaabahaa kaana gharaaman inahaa saa'at mustaqaran wa muqaama.
Meel lagu sugnaado oo lagu nagaadana iyadaa u xun. Waxaa weeyaan ta lixaad oo muxuu ahay ka mid a cibaaduraxmaan waxyaabaha lagu aqoonsado waa sidan: waaladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaama. Waka waxaa weeye islaamka diinta Ilaahay caqiidadii iyo salaadii iyo wixii dhaqaalihii baa ku jira. Dad baa waxay yidhahdeen, ma ogta un moodi diinta Ilaahay xoogaa maaragtay waane iyo wacdi iyo saasoo kale oo maxaa adduunyadan muxuu ahay dadka u daah baa lagu dhihi. Marka ma aha. Cibaaduraxmaan awsaafkooda waxaa ka mid a qodob weyn oo dhaqaalaha ku saabsan. Dhaqaalahaga saad u maamulanayso qoyskaaga iyo wixii xidhiir kula leh iyo ummadda iyo qaraabada. Maxaa la sheegay marka? Qofka Ilaahay muxuu ahay iyo kulli dowladda xataa cid kasta oo dhaqaala gacanta ku hayso waa inayna xoolihii muxuu ahay ummadda lahaydna waa inayna saydhsaydhin, waa inaynan kana qabanin oo noloshii ayna dadka ku cidhiiriyin. Laga bilaabo qoyska ilaa dowladda waa saa. Maxaa la yidhi marka? Waaladiina kuwa weeye cibaaduraxmaan idaa anfaquu hadday wax nafaqeeyaan, markay wax bixinayaan, lam yusrifuu ma xadgudbaanoo muxuu ahay ma daadaadiyaan xoolaha. Walaa tubadir walaa waa kan muxuu ahay qur'aanka waa inoo iman doontaa taa iyadana. Marka waxaa weeye idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu, mana quud cidhiidhiyaan. Oo waxaa weye qofkii oo Ilaahay maalsiiyo haddana isagiina aan ka noolaanaynin oo ayna ka muuqanin caruurtiisii iyo xaaskiisii iyo gurigiisii iyo meel kastoo dacdarro ay ka muuqatahay, taa lama rabo. Ilaahay xadiidka waxaa ku soo aroray, Ilaahay addoonka hadduu u nicmeeyo wuxuu jecel yahay an yaraa athara nicmatihi calaa cabdihi, in lagaa arko oo maxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad maarata u mahad celiso oo aad ku intifaacdo oo saasoo kale. Walaa tansa nasiibaka min addunya wa axsin kamaa axsana Allahu ilayka weeyaan. Marka idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaama, sidaasay u dhexeeyaan. Marka waxaa weeye qur'aanka suu inoo sheegay Ilahi wuxuu le: walaa tajcal yadaka magluulatan ilaa cunuqika walaa tabsuthaa kula albasti fataqcuda maluuman maxsuura. Marka waxaa la rabaa inaan xag iyo xagga midna dhexdhexdaa, sida islaamka lagu yaqaano, in aad muxuu dhexdaa joogto ayaa loo baahan yahay. Waxaa weeye midda toddobaad waa saddex baa isbarkan oo cibaaduraxmaan lagu yaqaano: waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar. Waxaa weeye Ilaahay uma shariig yeelaan, Ilaahay kale ma caabudaan, alla kale ma tala saartaan, alla kale ma rajeeyaan, kama cabsadaan. Marka caqiidada aad maqlaysa ee lagu sheegayo yani waxaa waa taas weeye, asmaa'ullaahi alxusnaa weeye caqiidada lagu sheegayo. Xadiidkii oo muxuu ahay ku yiilay Arbacu Nawawi oo buniya alislaamu calaa khamsin, iimaanku waa arkaan, ixsaanka kaan tacbud Allaha kaanaka, caqiidada la sheegay ma aha wax lagu murmo iyo kutaabo mar dambe la alifay iyo ma aha. Waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara, Ilaahay kale ma caabudaan, wax Ilaahay uu leeyahay meel kale uma jeediyaan. Laa yadcuuna maca Allahi ilahan aakhar, taas waa mid. Walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq, naf Ilaahay dilay na ma gooyaan ilaa xaq iyo wixii aynu soo sheegno, ama qisaas, ama qofkiioo qof diloo loo qisaasay, ama qofkii oo ridoobay, ama qofkiioo zinaystay isagoo muxsin ahoo hadda ka hor si xalaala wax u guursaday, kuwaa ma ogiye muxuu ahaay si kale laguma dili karo. Waxaa iyadana la mida marka walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq walaa yaznuun, mana zinaystaan. Maxaa yeele zinadana labadaasay ku xigtaa, Ilaahay oo loo shariig yeelo iyo naf Ilaahay uu abuuray oo aan dembi kaa qabin oo la gooyo. Waxaa weeye min sabci lmuubiqaat bay ka mid tahay, kabaa'irtay ka mid tahay. Bal culimada qaarkeed sida Cabdullaahi ibnu Cabaas iyo wuxuu ku tegey qofka qaatilka ah oo wax dilay oo kas u dilay inuu xataa toobad Ilaahay agtiisa uuna ku lahayn. Marka sidaa daraaddeed waxaa zinadiina halkaas, maxaa yeelay kaasi waa dil oo muuqdo oo xisi oo la arkayo, kanna waa mid macnawi ayay culimada yidhaahdaan. Bulshadii qofka zinaysanaya bulshadii buu dilayaa, qofku ka zinaystay buu dilayaa, ilmaha zinadaa ku dhashuu dilayaa. Maxaa yeelay meeshan waxaa laga rabaa oo Ilaahay addoomahan u sameeyey in muxuu ahay adduunkana ay camiraan sida isaga uu rabana ay u camiraan, qof walbana uu mas'uuliyadiisa uu xambaarto. Lama rabo sidii muxuu ahay xayawaankii ama xoolihii oo kale Inta uu shahwo meel lagu daaday, wixii dhalan ha dhasho. Marka wixii dhashay yaa lagu ogyahay? Ilaan waa bini aadam oo Ilaahay uu yihi walaqad karamnaa bani aadama, oo in la koriyo oo la masruufo oo la marsheeyo oo la daweeyo oo wax la baro oo muxuu ahaayey waajibaadkiisi la qaatay yaa qaadan? Marka haddii qofkii intuu ay isu tagaan shahwo daraaddeed isu tagaan, meesha ilmo ka dhasho, adigina aad ka cararto sidii dibi muxuu ahaay oo neef loo u tegey, yaa marka ilmihii mas'uulka ah? Taa Ilaahay marka ma ogola, waana waxaa qadabka Ilaahay baa soo degaya. Wayna caddahay adduunka hadda waxa ka joogo oo waxa muxuu ahay maanta halaagaya adduunkii oo cudurrada muxuu ahaye dawada loo laayahay keenay waa xumaanta iyo gogol dhaafta iyo Ilaahay anshaxumadaas ayay sidaa ku dhacday. Walaa yaznuun. Waman yafcal dalika yalqa athaama. Qofkii intaa sameeyo dembi oo kabaa'ira ayuu la kulmay. Yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati wayaklud fiihi muhaana. Wuuna marka muxuu ahaay wuu ku waarayaa iyadoo ay sidaa tahay. Wayaklud fiihi ilaa man taaba. Waxaasoo dhan iyadoo la sheegay, haddana baabu towba way furan tahay. Ilaa man taaba buu Ilaahay, qofkii soo noqda ma ogiye. Waxaa weye axaadiis badan baa toobada ku soo aroortay, waad ogtihiin, oo muxuu ahaay in Allaha subxaanahu wa tacaala waxaa weeye waa towbadiisu way furan tahay, gacmihiisu way fidsan yihiin. Bileyli inuu qofkii maalintii dambaabay inuu soo toobad keeno, waxay maalintiina gacmihiisu way furan yihiin. Liyatuuba musii'a nahaari. Toobadana lama xirayo ilaa muxuu qoraxdu ay galbeedka ay ka soo baxdo, maxay maqribkeeda ama meesha ay u dhacdo, ama qofka uusan muxuu ahay dhimasho uuna gaadhin. Inta ka horeysoo dhan qofka toobadii way u furan tahay. Aayadahan waxaa la yidhahdaa nin oday oo duq ah ayaa nabiga u yimid oo yidhi wax adduunka jiro oo dunuub ah oona samaynin ma jirta ee toobad ma aan leeyahay? Toobad waad leedahay baa la yidhi. Markaasuu wixii oo dhan ma la ii dhaafay? Ahaa, waa lagu dhaafay haddii aad toobad keento, Ilaahayna aada rumayso. Marka duqiyo waxaa la arkay meeshii nabigu uu fadhiyay ka sii socdo oo takbiiranayo oo leh wixii aan xumaan sameeyo o dhan waa la ii dhaafayaa, wixii xumaan aan sameeye waa la ii dhaafayaa. Marka diinta Ilaahay waxaa weye Ilaahay waa naxariis. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican inahu huwa algafuuru raxiim buu Ilaahay yidhi. Ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan faulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaatin wa kaana Allahu gafuuran raxiima. Iska dhaaf toobad keliya, waxaa weeyaan meeshii xumaanta ku tiilay waxaa lagugu bedelayaa samaan iyo wanaag baa Ilaahay yuu kugu bedelayaa. Waman taaba wa camila saalixan fainahu yatuubu ila Allahi mataaba. Qofkii toobad keeno oo wa camila saalixan fainahu yatuubu ila Allahi mataaban, Ilaahay buu u toobad keenay. Ilaahaygaa uu u toobad keenay unbaa abaalkiisa intuu la egyahay og oo gudaya. Cid karto oo sheegi karto muxuu ahaay hadal lagu cabiraba male baa lagu leeyahay. Yani qofkii toobad keeno Ilaahay buu u toobad keenay baa. Marka Ilaahay unbaa loo dayn waxa Ilaahay agtiisa u yaallo. Waa la sii wadaa. Marka waxaa weeyaan waxaa cibaaduraxmaan waxaa ka mid ah waladiina laa yashhaduuna zuura. Markhaati been ma furaan baa li Ilaahay addoomihiisa san. Marka beenna ma sheegaan, beenna kama markhaati kacaan. Maxaa yeele beentu waxay la egtahay gaalnimada, waa gaalnimo yar. Maxaa yeele qofka gaalka see gaal ku yahay? Yacni waxaan Ilaahay ahayn buu Ilaahay ku sheegi, wixii jiray buu inkiraya. Marka waa beenaale. Kan marka beenta sheegina waa un yar kala weyn yihiina, way isu dhow yihiin. Marka sidaas daraaddeed buu wuxuu yidhi, yani Ilaahay uu leeyahay cibaaduraxmaan markhaati kama kacaan been. Marka waad ogtihiin nabigeena calayhi salaatu wassalaam markii uu aqriyey aayadaha Qur'aanka fajtanibu rijsa min alawthaani wajtanibuu qowla zuuri, beenta iska jira, wuu soo fadhiistay isagoo markii hore muxuu ahayd jiifay ama dhinaca dhulka ku hayay. Markaasuu alaa wa qowlu zuur, alaa wa shahaadatu zuur, beenta iyo been laga markhaati kaco. Marka ilaa asxaabta ay ka yidhaahdaan waxaan yaa laytahu sakat, muu aamuso, waa la fahmaye, yacni nabigu muu iska aamuso. Marka waxaa weeyaan beentaas gaalnimada ayay u dhigantaa. Inamaa yaftari lkadiba aladiina laa yu'minuuna billahi walyawmi alaakhiri. Marka waxaa un been abuurta buu Ilaahay kuwa aan Ilaahay iyo adoom Ilaahay iyo aakhara midna aan rumaysnayn. Taasi waxaa wey waa marka waxyaabaha la isaga digayo ayay ka mid tahay. Wa idaa maruu billagwi maruu kiraaman.
Haddii ay meel sidii haddii aan soo sheegnay, wa idaa samicuu lagwa acraduu canhu, hadalka aan macnaha lahayn oo Soomaaliya fadhi ku-dirirka iyo beenta iyo xanta iyo muxuu ahay dagaal ooganimada iyo waxa meelaha lagu hayoo dhan, wa idaa maruu bilagwi maruu kiraama. Cibaaduraxmaan waaladiina idaa dukiruu biaayaati rabbihim lam yakhiruu calayha summa wa cumyaana. Haddii Ilaahay aayadihiisa lagu waaniyana kama hor tagaan wey, lam yakhiruu calayha kuma dhacaan wey. Macnaha waxaa ma hoobtaanta waxaa laleeyahay marka Qur'aanka lagu aqriyaba gacan saydhid bayay bilaabayaan. Bal kadabuu bimaa lam yuxiituu bicilmihi walamaa ya'tihim ta'wiiluhu, siduu Ilaahay u leeyahay war shay ayna ogaanin oo ayna muxuu ahay ayn suginba, walataclamuna naba'ahu bacda xiin, ayna kaba war sugin unbay ku gacan saydhi. Marka taana haddii waxaa qofka weyn oo caqliga leh waxaadan cilmi u lahayn ma beeniye. Yacni waxaa la rabaa markaad wax beenin wax aad hubto oo intaad ka baaraan degtay ood baadhay aad muxuu ahay ogaatay waxaasi inuu jirin, oo weliba aad u hayso xujo ood leedahay waxaas wax ka jira ma jiro, markaasaa le. Laakiin waxaadan waxba ka garanaynin inaad aad iska diido waxaa waa foolxumo weeye. Idaa dukiruu biaayaati rabbihim lam yakhiruu calayha summan wa cumyaana, iyagoo indhal oo dhegala kuma dhacaan, kuma hoobtaan. Dadku waxay moodi sujuud iyo waxsaa maya, kharuda waxaa weeye way ku duldhacayaan, marka way ceebaynayaan, indha ay wax ku arkaana male, dhega ay wax ku maqlaana male. Waxaan Qur'aanka oo mucjizadiisa iyo isagoo kale keena iyo waxaan oo dhan mababa uma dhegahoodaba uma furne eh inay uncaayaano waa shaaciro, waa kaahino, waa gabayaa oo waa falfalow oo waa beenaalo oo dadkii horeu kasoo ururiyeyo. Waxyaabahaas unba siduu Qur-aanka inoo sheega ayaad ku arkaysaa, lam yakhiruu calayha suma wa cumyaana. Waxaa weeye cibaaduraxmaanta talmaanta ugu dambaysa waxaa weeye waaladiina yaquuluuna rabbanaa hab lana min aswaajina wa duriyaatina qurata acyunin wajcalnaa lilmuttaqiina imaama ulaa'ika yujzawna algurfata bima sabaruu wayulaqawna fiiha taxiyata wasalaama. Cibaaduraxmaan waxaa lagu gartaa inay Ilaahay baryaan. Mar labaad waxaan soo marnay inay Ilaahay baryeen oo yidhaaheen Ilaahu jahanamo naga nabadgeli. Haddana waa waxay baryayaan iyaga haddii Ilaahay jahanamo ka nabadgeliyo, ubadkooda, xaaska ay qabaan iyo carruurta ay dhaleenna inuu Ilaahay jahanamo ka nabadgeliyo inay baryaan, oo dad wan wanaagsan oo qiimo badan oo diinta raaco oo diinta lagaga daydo, oo sidii Nebi Ibraahim uu ummadahoo dhan imaam ugu ahaa diinta in Ilaahay imaam ka dhigo. Marka maxay yidhaahdaan? Yaquuluuna rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyunin, Ilaahayow noo hibee oo nasii xaaskanaga iyo carruurtanada indhuhu waxay ku qabowsadaan. Indhahaasay ugu qabowsan marka waxaa weeye waa inay Ilaahay ku xidhan yihiin, waa inay nadaafo leeyihiin, waa inay waxbarasho leeyihiin, waa inay dantooda yaqaanaan, waa inay nadiif yihiin, waa inay cafiif iyo daahir yihiin, waa inay dad shaqaysanayo oo aakhariya adduunkuba usoo taagan oo dadka kalena anfacayo. Markaasaad gabadhii aad dhashay iyo wiilkii aad dhashay aad ku farxi ood u ducayn oo aad dhihi muxuu ahay saan ka rabay yay yihiin, waladun saalixun yadcuu bay yihiin, khayr bay yihiin, waa midho fiican. Markaasay noqonayaan hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyunin wajcalnaa lilmuttaqiina imaama ulaa'ika yujzawna algurfata bimaa sabaruu wayulaqawna fiiha taxiyata wasalaama. Ilaahay baa markaa abaalmarinaya ilaa ay suuraddu ay ka dhammaato. Muxaadaradiina intaas ayay ku eg tahay tilmaamihii Ilaahay addoomihiisa suusuuban. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.